Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Papers-ka caalamka waxay hadalhayaan World Cup oo meel xiisa badan maraa iyo sidoo kale sheekooyinka gossip-kii, qodobada xanta, maadaama suuqa Yurub uu furan yahay, kooxaha kala duwan ee rabaan inay saxiix kala duwan sameeyaan. Marka saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channel-kan subscribe inoo saara. Akhyaarta joogtadana wuxuuna muuqaalka noo la gareeya. Aadaan u mahadsantihiin, saaxiibayaal. World Cupka meesha ugu xiisaha badnaa ayuu maraya. Xalan ka sheekaysan Isbaanishka inay soo baxeen oo Austria ku baashaaleen, 3-0 kaga basheen. Dan kadib saacadda kale gadoonka 8 saac habeenimo CR7 waxaa isqabteen Croatia. Bortugiiskana soo baxeen. Ciyaar dhib badan laisku rafaaday ilaa ay xilli dambe laisla soo gaaray. Markii dambe ay ku badiyeen 2-1. Barnaamijka inta badanba waxaa usoo daahinaya waxaa magaca barnaamijka aasaaska wuxuu yahay wargeysada. Waa inaa helaa marka papers oo barnaamijka soo muuqda weligiisba saas u ah. Micnaha inta badan barqada markii lasoo dhaafo 11 am, 11:30 am xilliga Geeska Afrika ee jaraa'ida Yurub soo baxa, markaasoo ee u tahay 9 10. Marka sidaas ayaan barnaamijka u sugtaa wargeysada si papers-ka ama asalka barnaamijka aan dabcan kaga tanaasulin. Saa darteed marka World Cupkan waa ka sheekeysanaynaa, jaraa'idadii soo baxeen waxyaabihii ay dheheen waa soo qaadan doonaa. Marka waxaa waa ninka odaga xala waa shaqaystay, kaalintiisa waa qaatay. Ciyaar oo very dramatic ah dhacday kulankaasaan ku bilaabeynaa. Gool waa la diiday, gool kale waa la diiday. Odaga waa xanaaqa marka la bedelay. Croatianka mitid waaye. Croatia waxaa waa small nation, waa dal yar, waa 4 milyan, 3 milyan ku nool, laakiin markii la imaado ciyaaraha waaweyn isma dhiibaan, si sharfanay ku haraan. Xarana mar kale si sharfanay ku hareen. Ciyaartii 2-1 kusoo idlaatay. Half-ka hore Bortugiiska domination sameeyeen, kubadda haysteen, kubadda halis badan Bruno laga celshay. Second halfka dambe markii kusoo laabtay kubadiiba kaala hore u wad. Ani waaba ku xanaaqabo nimanka ahaa Vitinha iyo saas la isaga dawareen, gadaal u celshaan, gadaal u celshaan. Qof taraabuna sameyn kara wax dhex mari kara male. Wuu ku saxsanaa Roberto Martinez inuu iska bedelo Vitinha iyo Bruno Fernandes. Xataa Portugiiska gool lagu bilaabay Perisic markuu shabaqa gaaray, xaalad waaba sii xumaatay. Waxaan isdhahay caawo odaga baskama laga riba, indhuhu taagtaagay. Xitaa odaga waa yaabay, asaa lagu fakaday. Penaltigii la helo qabsaday, si qurux badan shabaq u gaarsiiyey. Livakovic oo rigoorista xitaa waa la qiyaamay. 1-1. Ronaldo isdhaha wax raadi. Xitaa Ronaldo ciyaarta kadib wuxuu sheegay in maskaxda uu ku hayo kulanka in isla aada extra time, rigoore rigoore ay noqonayso. Wuxuu rigooradan ku tababarnay, ku tababarnay, ku tababarnay. Marka bedelka loo taago odaga ciyaartana 1-1 ee tahay, maskaxdan uu ku hayo in rigoore la isla aadi karo. Maalmihii lasoo dhaafay tababar rigoore ay ku jireen. Roberto Martinez uu ka wadaa isla ogyahay baasha in lis haye, muxuu ku bedelaa? Haddana waa isdejiyay odaga, waa baxay. Sababta Ronaldo u xanaaqsana waxay ahayd marka wuxuu leeyahay maalmahan anaa tababar waxaan ku sameynayna penalty, waa ogay nimanka mitid inay yihiin, in macalinku i bedelaa layaab igu noqoto dhe anoo qorshihii rigoorada wax ka wada banaanka lii dhigay. Laakiin odaga waa xala xoogaa waa iscelshay, laakiin wax kasta waxaa lagu iloway ninkii lagu bedelay Goncalo Ramos iyo kubaddii madaxa uu la helay. Rafael Leao xala waa ciyaaray, kubadda uu soo dhigay, what a cross, what a assist! Calaa taxa Ronaldo waa jalbooda ma ahana, waa boodbooda. Daqiiqadii 94aad xilli xun ayaa dabcan guusha qaateen Bortugiiska. Inkastoo Ronaldo isaga xitaa ciyaarta intay socoto gool laga diiday, waxaa kasii darnaay ciyaarto garsoorka afka ku hayo dhammaa rabto in dabcan Josko Gvardiol shabaq uu gaaro kubaddaas. Waxaa la scandal kuwa ciyaaraha ka faalad waa kula qaybsameen. Rag badan waxay leeyihiin gool ahayd, kuwa waxay leeyihiin gool ma ahayn. Xilli laisku diray garsoorka ma aysan ahayn la dhaho go'aan gaar. Calaa taxaal review ma u baahnayn goolkaas inuu istaagnaaday. Ad World Cup waxaa leeyahay waa kii ugu qaladaadka badnaay 2022 iyadoo VAR la adeegsan 2028. Kan waxaa leeyahay dabcan 2018 aan dhehe. Kan waxaa leeyahay dabcan qaladaadka ugu badanaa dhacay qolooyinka VAR-na eed ka carar waaye. Garsoorkana markii go'aan loo dhiibo wuxuu rabo gaaraa. VAR-ka qaladaad badanaa dhacay. Goolkan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa mid la isku qabsan doono oo la dhihi doono qaladaa ka dhacay. Wuxuu raba ahaaday. Horta Portugiiska waxay taageen ma la diiday, iga tag, waa naga foqday. Gvardiol goolkiis dii la diiday, xitaa waxaa la isla aadi lahaa extra time, qarac rafaadka la isla geli lahay. 2-1 ee Portugal kusoo badiyeen all to the way wareega 16aad. Iberian Peninsula, gacanka reer Iberia, labada dal ee degaana isku aadan juqraafi ahaan, Portugal Spain clash dhex mari doono aan innaba caadi ahayn. Spanishka iyo Portugiiska mar walba iska hor imaadaan, kubad adag way ciyaaraan, laakiin Portugiiska raganimay ciyaaraan oo Spanishka indhaha laga garaacaa. Markastoo kubad wareejiyaan inta la qabtaa beerka laga garaacaa, laga badshaa. This time UEFA Nations League ugu dambeys waa laga qaaday Spanishka. Ciyaar adagaa meesha ka dhici doonto. Xitaa kulanka markuu soo ilaaday, Ronaldo iyo xidigaha kale Portugiiska waxay maamuus sameeyeen Diogo Jota, nambarkii Portugal ku ciyaaraya soo qaateen. Waxay taageen spiritka Jota ku ciyaarna balaa spiritesa, laakiin Jota still micnaha maamuus sameynaya. Ronaldo xala waa ka foqday, waa goolkiisa ugu horeeya kulan knock out oo World Cup uu shabaqa gaarsiiyo odaga. Marka ugu dambeyntii lama dhahayo knock out shabaqa ma gaarin, knock out kasto kasoo muuqdaba gool ma dhalinaynin. Sidoo kale CR7 haatan xisaabtii kunkan waa wata, ogaada buuggii qalinka waa loo hayaa. 977 gool ayuu maraa markii la dhaho national team.
Oo Bortuqiiska 970, Bortuqiis keliya maaha, waayihiisa ciyaareed 1000-ka gool markaan waa muuqdaa, 23 gool keliya ka dhiman, 977 gool ayuu maraa. Walaashiisa waxay dhahday ciyaarta ka hor Ronaldo World Cup-kan ugu dambe wuu ka fariisanaya. Markii la weydiiyey wuxuu dhahay waqti waxaas laga hadla lama joogay, shaqa ii taalo dhahay, shaqada Spain isku diyaarana, xilliga ku habboontaan ka hadla, waqti dheeraan haystaa, familkiga la tashanaa, kadib go'aanan gaara. Marka Ronaldo waxaa waa warka walaashiis waa dil inuu sanadkan ugu dambeyso World Cup, laakiin way u muuqataaba. Dhinaca kale laakiin Modric niyad jabay Croatia markii la reebay, waxaa la qaranka ma ka fariisanay kulankiisii 200aad u ciyaare, 40 jir ama 41 jir waaye. Wuxuu dhahay go'aan waa gaara, laakiin hadda ma wuxuu dhahay xaalad ahaan xaalad aad u xanuun badanaan dareemayaa. Kolley go'aanka uu gaari doono Modric waxay tahay inuu ka fadhiisanaya, laakiin markastoo isdhaa fadhiisaba Croatianka dhahaan noo kaadi, hal marna sii gaarsii isreebka noo ciyaar, markii isreebka la haddana Euro noo ciyaar in la ka cabsanaa. Marka kolley Modric go'aan uu gaara asigana si u baxo, laakiin Portugiiska xalal raganimay sameeyeen, waa dagaalameen, inkastoo kubad convincing ciyaareen, laakiin sida u socdaan gabgabtaan iyo wadan gabgab ku socda ugu dambeyntii hal mar uu koobka qaada. Ani Portugiis iyo Brazil waa ka shakisanaya, bandhig oo convincingna ma sameynayaan, facoodna kama harayaan, kaala adi reeb. Marka saan hadday ku socdaan ugu dambeyntii xataa koobka waa qaadi karaa. Marka aragtidiina ka dhiibta in odaga uu soo baxo uu taagan waa jooga, aniga meel ma aadin, dadka wax iska dhicinaan qayb ka ahay, dadkiga dhinac ka raac le wareega 16aad waa joogaa. Marka Portugal waa soo baxeen, hambalyaa leenahay. Dhinaca kale saaka aroortii waxaa dabcan soo baxeen Switzerland, waa la filayay dabcan Algeria iska dhicin kara. Switzerland ugu soo oradmaa 2-0 looga badshay, Marash Embolo iyo soo kale Ndoye shabaqa gaareen. Sidoo kale tana Switzerland waa markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1938-dii oo kulan koob adduun ay guuleystaan knock out ah laga hadlaa. 1938kii Jarmalka waxay ka badiyeen ciyaar dabcan wareega 16aad aheyd. Wixii markaas ka dambeeyay Switzerland hadday group ka soo baxaan ee knock out imaadaan waa laga badinaya. Ugu dambeyntii mar kulan knock out oo caadiya badiyeen 90 minute oo ay 2-0 Algerian kaga badiyeen. Algeriana gurigooda iska aadeen. Afrika waa la socdaa, kulli waa la arooray, haddii yaa harabo dhag dhag habeenba waa la baxoya, waa la baxoya. Hadda waxaan sugan doonaa Masaarida, waxaan sugan doonaa Ghana, wax hara malahanba, waa inta badanba kulli baskaa la saaray, iyo Cape Verde, saddexdaas iyo kusii saddexdaas hadda sugan doonaa wixii soo bixi doono. Hal Maroka wareegi xiga u gudbeen. Markii groupka laga soo baxayna 10-ka Afrikaanka ee sagaal ka mid waa soo baxeen. Jahada Conga hareen, dabcan Algeria waa hareen, Senegal waa hareen. Maalin walba qoraal la reebaya. Marka waxaa waaye koobku waaba niyadjab kale wataaba, Ivory Coast waa la tuuray, afar hore u hartaba hadda sida muuqato. Kule nasiibkooda qaban Afrikaanta. Marka ra'yigiina ay ka dhiibta. Aan soo qaadano kulamada caawa la ciyaaraha waqtiyada ay soo galayaan, iyadoo dabcan ay jiraan caawa ciyaaro xiiso badan. Kulanka ugu horeeya wuxuu u dhexeeya Australia, Egypt. Masaarida Maxamed Saalax caawa inuu kaalintiisa qaataa. Kulankan bilaabanaya 9 PM ama 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, xilli hore kulankan bilaabanaa. Ciyaarta xigto Argentina iyo Cape Verde waa 1-da habeenimo ama 7 saac habeenimo caawa Messi ciyaaraya. Cape Verdena waxay taageen odaga waa ku adkaninaa, let's wait aan sugano. Colombia iyo Ghana kulanka u dhexeeyana waa 4:30 ama 10 saac bar habeenimo berita aroortii ayuu kulankan uu bilaaban doonaa. Marka Messi iyo Cape Verde, odaga free kickiis wixiisa goolashiis ma sii wadan doonaa? Mbemba shabaqu gaaray saa ka warqabno, Haaland shabaqu gaaray, sidoo kale Harry Kane shabaqu gaaray wareeg kasto in labaad. Messina caawa shabaq ma gaari doona? Bal aan sugano inuu jawaab bixin karo in kale. Marka waxaa waa Cape Verde alishaa ciyaartaas ugu xiisaha badan ciyaaraha caawa jiraan. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto inuu odaga soo gudbaa u badan tahay. Kadani kadib hadduu soo baxo wuxuu ku aadi doonaa midkii usoo baxo, dabcan wuxuu suganayaa isheeg Masaarida iyo kii soo baxo sugan doonaa hadduu Alla idmo. Dabcan Australia kii soo baxo. Switzerland oo xala soo baxeen waxay suganayaan Colombia iyo Ghana midkii soo baxo. Ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana sheekooyinka babariska iyo ciwaanada kale ee caalamka ee ka jiro. Intaana babariska guda gelin, Jarmalka xalan ka sheekeysana Julian Nagelsmann wuxuu ahayd shaqada inuu iska dhiibo, si rasmi isaga dhiibe, waa baxe, waa official. Xiriir kubadda Jarmalka oo la kulma xalan ka sheekeysana 3 saaca Frankfurt kulan ka dhacay, 3 hours waxaa lagu go'aamiyay Nagelsmann, you have to leave, waa inaa baxdaa. Waxay ugu qurux badneed markii Barag waa reebtay inuu iscasilo, wuu diiday. Markii Jarmalka la wada imaaday iska baxa, lagu baxay. Hadda yaa la wareegaya? Discussion toos waxay Jarmalka la galeen ninka odaga Jurgen Klopp oo si public u sheegay inuu diyaar u yahay qabashada Jarmalka. Hadda waxaa marka Klopp iyo waxaa heshiina DFB ga heshiinayaan sanadaha uu hogaamin doono, mushaaraadka uu qaadan doono, contractigiisa. Dan waxay la hadlayaan kambaniga Red Bull oo Klopp la taliyo guud u yahay si usoo fasaxaan. Jurgen Klopp oo soo laabta waxay ka dhigantay spiritka Jarmalkaas soo laaban doona. Jarmalka waxay lahaan jireen identity, aqoonsi ah inaysan isdhiibin, inay dagaalamaan, raganimo ciyaaraan, fighting spirit. Wixii dhan meesha waa ka baxay, banoon la wareejinaya iyo maalaa yacni iyo Jarmalka naqaanama. Laakiin haddii Klopp loo dhiibay waa qasab in energy spirit ku shubo siduu Liverpool u Soo noolay waxaan qabaa aniga inuu usoo nooleyn karo Jarmalka. Howlgalka u yeerna kala baxay taabo koobka Euro 2028 inuu usoo saaro isreeb ka soo baxaan, den tartankaas ay galaan. Marka Jarmal soo laabtaa ii muuqdo haddii Klopp loo dhiibo, nahi nahi iyo waa dhammaan doontaa, bur iyo biyaa loo kala baxaa. Idinkana ra'yigina ka dhiibta. Markaan paperiska aan soo qaadanay Ingiriiska oo kale, jaraa'idada waxaa haysto Super Harry Kane. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay: "Kane, adaa dhabarkaaga ku jirnaa, sidaa nooga fakasa DR Congo, Mexicaanka nooga faka iyo xul kasto." Sidoo kale tan wuxuu leeyahay garoonka Ecstasy Stadium Mexico ku ciyaaraan waa garoon ay dabcan ku habaaran yihiin Ingiriiska. Garoonkaas waxay cadaalada nooga maqan. Waa garoonkii Diego Armando Maradona gacanta kaga dhashay. Waa garoonkii isla habeenkaas Maradona toddoba ciyaartoy intuu u gooyay Ingiriis oo kubadda kasoo qaad qadka dhex gool shabaqa gaarsiiyey. Waa habeenkii dagaalka aan caadiga dhex maray Ingiriiska iyo dabcan markii la fiirsho Argentina, oo Argentina 2 gool 1 ku badiya koobkii adduunka 1986kii quarter final isaga hor imaaday. Sidaa darteed Ingiriiska waxay leeyihin garoonkan xaqa nooga maqan, Harry Kane noo soo dhicin karo. Mexicaanka waxay leeyihin marka garoonkoodan ku dilinaa, xilli Mexico ay bilaabeen in dabcan sawaxan iyo buuq iyo qorshe iyo Mexico wadankii taga xitaa ma jiifan kara. Hadda Ecuador waxay ka qaylina, waxay dhaheen habeenkii maba aanu hurdinba, hoteelka dhagaxaan nagula waala, buuq iyo qayle iyo oo Ingiriis waxay taagan yihiin saana ma anfacaysa. Mexico waa ma jiifan kara, haddaysan jiifan maba soo aadi karaa. Marka waa la saacalay taxal kulankaas. Waxaa waaye Harry Kane wuxuu leeyahay Tuchel: "Adaan dhabarka ay ku jirnaa, Mexico naga soo saar." Tuchel wuxuu mid kamid ah ciyaaraha finaalaha ayay noqon doontaa Majisko finalku dhigmo, waana run. Canada Mexico garoonkooda joogaan, afar ciyaar shabaqooda la gaarin, 85,000 garoonka soo galayaan. Ingiriiska oo rabaan hore inay u socdaan. Wala ciyaartaas waxay kamid tahay ciyaaraha finaalka lasoo hormarsiiyay kamid tahay. Aniga Mexico iyo isheeg iyo Ingiriiska iyo sidoo kale dabcan Portugal, Spain waa laba ciyaar aan u arkayna u qalmaan sida in finaal oo kale loo ciyaari doono, waxba la isku reeban doonin. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada gossipkii paperiska sheekooyinka saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta oo Jimcaha, saaxib yaal, wuxuu noqonayaa dabcan Manchester United oo doonteen Carlos Baleba. Libaaxa leerta jiifaan doonanayna, maadaama nagu adkaata Mateus Fernandes iyo Elliot Anderson inaan qaadano. Ani United wakiila u ahay, lacagta waxaan dhayaa la xareem, suuqa aan galno. Baleba laakiin igu soo orad maa. 22 jirkan Cameroonka ee xagaagii hore Manchester United 100 milyan oo pound ayaa laga diiday, laakiin this time shabakada caanka ee Give Me Sport iyo The Sun waxay daawaceen Baleba Balebiyi hore ma ahan, babayo markaan noqday ninka. Waxaa lacagtaas Brighton ma sheegan karto inay Manchester United almost 80 milyan oo pound meelahaas inay ku hesho waa macquul. Balebana qalbigiisu raacsiiyey Manchester United asagoo ninka la celin lahayo hawada sare maraya. Markii United loo diiday waxuu noqdo ninkii dhamaaba maba ahan Balebi la yaqaan, babay caadi noqon, bandhigiis hoos u dhacay, asiga dhan waa isku dhex dhacay, niyad ahaan waa niyad jabe. Laakiin hadda Man United ku rabto marka waxaan ka cabsan inuu soo noolaado bandhigii uu sameeyay. Marka Baleba waxbaan ka dhex arkaa, asaan raadinayna. Marka aragtidiina ka dhiibta reer United. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Arsenal ay ka go'antay inay soo qaataan Bruno Guimaraes. Xitaa haddii Newcastle Sandro Tonali ay ka gadeen kooxda Spurs, Arsenal ma waabsameyso 60 milyan oo pound miiska keenaysa u qaataan Braziliankan 28 jirka ah, sida The Sun ee daabaceyso. Isla sidoo kale Arsenal waxay qalqaale ugu jiraan Ezri Konsa oo 28 jir ah, kaasoo Aston Villa difaaca kaga ciyaaro Ingiriis ah, inay gacanta kusoo dhigaan, Telegraph daabaceysa. Marka Bruno Guimaraes iyo Konsa haddii kooxda lagu soo kordhiyo, karkariska waaba sii badanaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale kooxda Atletico Madrid waxay haatan joogtaa marxalad ee Julian Alvarez fasixi doonto haddii ay bedelkiisa hesho, waxayna qalqaale xoogan ugu jiraan Mason Greenwood oo 24 jir ah, kaasoo Marseille ka tirsan lagu heli karo 50 milyan oo euro, sida Sport ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, Aston Villa dhankooda weeraryahankooda Ollie Watkins oo 30 jir ah asagana markan waxaa target ka dhiganay si la yaab leh kooxda Fenerbahce oo lacag kaash haysato, sida haatan shabakada caanka ee The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United dalabka ama lacagaha ay ku rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Shea Charles oo 22 jir u ciyaar Southampton sare u qaadeen. Dalabkii hore waa laga diiday, markaana waxay gudbiyeen 23 milyan oo pound, lacago kale gadaal ka bixin doonaan, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale AC Milan waxay suuqa soo dhigeen Fikayo Tomori oo 28 jir difaaca kaga ciyaaro, maadaama uu guda galay 12-kii bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa, contract ma kordhinayo Ingiriiska. Suuqa lasoo dhigay qaar kamid ah kooxaha Premier League qalqaale ugu jiraan, sida haatan Gazzetta dello Sport aan kasoo xiga karno. Qodobada koobkan papers Ingiriiska saaran waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Marookaanka ee Roma qadka dhexe kaga ciyaara Neil Al-Ayni lagu magacaabo ama Al-Ayni. Waxaa baadigoob ugu jiraan qaar kamid ah kooxaha Premier League sida Man United, Liverpool, Chelsea, Aston Villa, Brighton, Newcastle, Sunderland. 25 jirkan Roman waxay ku rabaan in ka badan 50 milyan oo euro. Caynaawi oo bandhig fiican ka sameynaya World Cup, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka Everton ayaa kamid noqotay kooxaha baadigoobka ugu jiraan Colombiyaanka qadka dhexe ka ciyaaray ka tirsan kooxda Benfica ee lagu magacaabo dabcan Richard Rios oo 26 jira, sida haatan shabakada Sport Witness ee daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa saaxiibayaal paperiska Ingiriiska saaran maanta oo Jimca. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaasi Spain aan aadaynaa. What a performance Spanishka xale, muusigada ee garaacdeen, daansiga ay dheeleen, bandhiga ee sameeyeen waa laga yaaban yahay. Xale Austria waxaa baroomale ee Spanishka waxay soo bandhigeen waa adduunka oo dhan yaabtay, sida Faransiiska.
Nooga yaabsadeen Spain, nooga yaabsadeen. Labadan xulna waxaa loo arkaa inay isku dhamaan doonaan. Kulle waa ishayaan, lama kala celin doonaan haddii Spain ay kasoo gudbaan Portugal. Marka paperiska maxay ka leeyihin Spanishkii soo baxeen iyo sheekooyinka guud aan isla eegaynaa. Majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan Catalan paperska aan ku bilaawno. Waxa waa maanta sheeka ma jirtay, waxa waa damaashaaday wadaan, erayo ku habboon adeegsanayaan. Shabakada caanka ee Sport oo kale waxay taagan leeyihiin Spanishka sidii laga filayay, rajadii Spanishka oo reality isku bedeshay. Macnaha hope, awal raja la qabay Spain, rajadii qaban waxay inay group ka soo baxaan, wareeg 32aad ka soo baxaan, 16 imaadaan, waxaas dhan hope ahayd. Laakiin hadda realitygan aragnaa bandhigan hadday Spanishka sameyn karaan oo Austria ay si raban ugu baashaaleen, there is no more hope. Marka hadda reality waa wax dhab ee inaan qaadi karno World Cup. Sportio ma joogtiin, odaga CR7 waa akhrisana, waxaa soo qoraysin Spanish waa yaqaanaye, ma ka daysin. Calaa taxal waxay leeyihin rajadii ama riyadii oo dhab isku bedeshay dheheen, sida ay ka dhawaajiyeen Sport, cidna celi kartana ma lehe dheheen, eragay adeegsadeen. Sidoo kale then kadib waxay ka hadleen Barcelona oo nidaamka one and one kusoo laabatay. Barcelona dhexaas waxay dhan waaba ka baxan La Liga Spain, nidaamkiisi xeerkiisi waana wareeshay, ma aqbali karno. Javier Tebas waa wada hadleen caleemasaarkii madaxweyne Laporta jooga guddoonka La Liga Spain. Hadda Barca dadka dhinaciina ka raaca horyaalka ku guuleystay, maxaa idinka halabaa? Waa maya. Nidaamka dhaqaale wanaagga La Liga u hogaansama, one and one rule kusoo laabta, the abag. Marka waa kusoo laabteen sida muuqato. Marka kiiskaas waa isku dhamaaday. Sidoo kale markii aan firno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay saaxiibayaal leeyihiin, waxay dhaheen performing artist, waxaan banooni ma ahane, qof walba maxaa taqaanayo sameynaya hibada ku jirto. Yamal waa aragteen, 12 dribbling uu sameeyey, Oyarzabal laba goolo shabaqa gaarsiiyey, Pedri iyo Rodri dhexday qabseen, Unai Simon clean sheetka record uu sameeyey. Goolayaa wuxuu noqon taariikhda daqiiqadaha ugu badan World Cup shabaqiisa aan la gaarin, 519 daqiiqo. Walter Zenga oo Talyaaniga goosh u qaban jiro 517 daqiiqo record heystuu ka jebiyey. Marka waxay leeyihiin qof kastaba artistka u yaqaano soo bandhigay. Kuku ama Cucurella laba caawin uu sameeyey, Pedro Porro goolkiisa koowaad shabaqa gaarsiiyey. Waxay taagan yihiin marka Mundo Deportivo, waxaan performance ma ahane, artist waa, maxaa taqaanaa waa nin walba wuxuu yaqaano Austria kusoo bandhigay. Please, waxay leeyihiin, laakiin bandhigan joogteeya mala joogteyn karaa, waa lisaya wareega xigaa lis haddii rag rabtaa waa waxaas Mundo iyo Sport ay sheegayaan. Kolley Portugiisku waa u joogaa darisa leeyahay. Dhinaca kale waxay soo qaateen Mundo Deportivo ay ka hadleen Raphinha, waxay dhaheen farxad ma haysto haddii Brazil ay faraxsan yihiin wareega 16 isku diyaarinayaan si kulanka Norway u ciyaaraan. Ciyaartaasna confirm waxaa la xaqiijiyay Raphinha inuusan ciyaari karin, weli uusan soo kaban. Wallahi Raphinha waa habaaranya, sababta World Cup-ka dhamaa dhaawac uu ku dhamaystirabaa ee sida muuqato. Sidoo kale yaani ka tagin labada majalad waxay ka hadleen madax ayraade macalinka Atletico Madrid Diego Simeone oo Mareykanka tagay, Miami uu tagay, xataa xarunta tababarka Mareykanka, xarunta tababarka ayraade ee Argentina. Wuxuu la kulmay Julian Alvarez, wuxuu leeyahay: "Niyahow, aniga wax gooni aan kuu qabo ma jirto, aan heshiino." Waa la heshiiyey, kooxda waa joogi kartaa ama waa ka tegi kartaa, laakiin personally labadan isku tolaanay Argentina wadane, aan heshiino, waa dhamaatay. Marka Diego Simeone wuxuu dhahay: "Everything will be resolved, wax kasta waa la xalin doonaa. Aniga Alvarez waa heshiine, waxa kalena waa la xalin doonaa." Xal kale muu rabaa ninkan, waaba la iska fahmay marka inuu baxayo waa muuqata. Calaa taxal Diego Simeone hadduu wax kasta waa la xalina oo uusan dhin Alvarez meelna uma socdo, sheekadaas waxaa muuqata marka in uu wax walba la xalinayo ee tahay ninkan inuu bixi doono markii Atletico Madrid ee bedelkiisa ay hesho. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Madrid paperska iyo sheekooyinka saaran. AS waxay taageen cinematic Spain, Spain filina jilaan, waxa aan daawana fan oo ahaa ama filin oo ahaa jileenka ee sameeyeen Spanishka, ninba ninka kale jileen ugu faan ama performance ugu faan. Shalay professorka ilaahay aawa Lamine Yamal cubka gelinaya. Yes, Yamal gool ma caawin, gool ma dhalin, laakiin xalay sida uu rabo Austria ka yeeshay gool dhalin waay maane man of the match ka ciyaarta la siiyay, dribbling uu rabo sameeyay, attempt kastuu sameeyay, kubad kastuu abuuray. Marka waxaa leeyahay professorka bilaash uu dhahay Yamal aamusina, waa aamusin waay, asaaba fan lagu dul sameeyay iyo shaaciro sida muuqato AS ay leeyihiin. Shabakada caanka Marcana waxay leeyihiin bandhigan waa kii waxaynan aan ku riyoonin aan arki lahayn, like Angel sida u ciyaaran innaba caadi maahanay ka dhawaajiyay. Marka waxaa waaye sheekada maanta Isbaanishka ammaan le wadaan ammaantan, laakiin dagaal ka dambeyn doona. Wallahi waa la sugaa ciyaartaas, we can't wait. I think inay Isniintan jeclahay jadwalka sida ku diiwaan gashan. Saa darteed marka wareegga 16aadaaba u dhigmaa qaba aniga final. Marka majaladaha maanta Isbaanishka ammaanta waa laga wada sameyn yahay, jaraa'id kasta dalkiisa waxaa waaye dalkooda waa ammaanteen. Marka waxaan sugan doonaa wareegga 16aad ammaanta haddii socon doonto. 3-0 looga badiyey nimankaasaa lagu faanaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaateen oo ay qodob ka hadleen Marca, waxay dhahan adios legend Magic, ninkii odaga ahay oo kubadda ka fariistay Santi Cazorla ay leeyihin waa lagu xiisi doonaa. Magic Cazorla ciyaaruhu ka fariistay bis waa. Marka Cazorla waqti dhaxa waa soo ciyaara banooni, laakiin hadda wuxuu dhahay macsalaam, uu dhahay kabuhu ka siibtay kubadda cagta. Sheekooyinka trending ka sameynaya ka mid tahay gudaha Spain ka jiraan soo qaadanayna, idinkana ra'yigiina ka dhib saaxiibayaal. Dhinacaasi Italian paperskan aadina xal inkastoo aan ka sheekaysanay maanta jaraa'idada ku camaran tahay AC Milan oo Rafael Leao laga soo doonto qiimo gooni ee dabcan u sameeyeen Tottenham lacagta wareejinaysa waxbaan ka rabnaa. Inter Milan iyo Juventus iyo sheekooyinka laga daabacayo. Maldini oo asigana waxaa inuu Conte la shaqeyn doono u badanta Talyaaniga waa cusub u bilaaban doono. Antonio Conte Noqonay iyo Maldini oo agaasimaha guud noqon doona xiriir kubadda cagta Talyaaniga, labadaas shaqada ku wareejin doona. Aan eegna marka sheekooyinka papers ka saaran jaraa'idka caanka. Waxaan ku bilaabanaa Gazzetta dello Sport iyo sheekooyinka maanta ay soo daabaceen. Waxay dhaheen horta kow, waxay dhaheen "Milan will sell Leao at least 60 million." Waa ninkii 40 haddaa ku helnay dhaheen Milan nasiibaan leenahay. Markay arkeen Tottenham oo lacag la wareegi soo doonteen, waxay dhaheen qiimaha ugu yar aan Leao ku fasixi karno waa 60 milyan oo euro. Haatanna De Zerbi ayaa baadigoob ugu jira sida muuqato. Sidoo kaleeto xitaa waxay diyaar u yihiin Milan waxa la dhaho loan deal option to buy, macnaha ninkan Milan see ku diri karaan diraan raba. Tottenham waxaa leeyahay: "Nimayo, ninkan ma rabtiin? Ha bis waaye, amaha ku qaata, waxaa iska bixisiin 70 milyan oo euro, ama ma aho 60 milyan toosno si asina naga qaata." Labadaas option Milan waxaa waa kor iyo hoos Spurs lacagtina ka dhigaan rabaanbo, ama xataa ninkan ku qaata hadhow 60 gadaal naga siiya, 10na siiya, 60 waa idinka sugan karnaa oo ahan hadda karakamsi ku qaata dhag 60 milyan nagu wareejiyo. Wallahi Milan xariifin waa. Leao waxaa looga dhigoyaaba Tottenham balaayo aan caadiga. Ninkii Milan isku wareereen waa baxa intuu dhaho dalab wax kasoo gudbin la waaye, inkastoo hadda improvement uu sameynayo, xalay xataa si fiican uu ciyaaray, laakiin Milan ninkan see ku qaareejiyaanba waa diraan sida hadda muuqato. Marba haddii taagan xitaa amaah ku qaata, Tottenham lacagta waa idinka suganaynaa. Milan warkooda waa cadiyay. Dani kadib waxay soo qaateen inay ka hadleen Spain. Waxay dhaheen wade Spain waxaan caadi maha. Messi ma daawanaysa ay dhaheen, Brazil ma ujeedin, Faransiiska ma aragtiin, Spanishkan waxba lagama qaban kara dhaheen. Waa majalada caanka Gazzetta saas taaganba. Kadib waxay dhaheen caawa waxaan sugan doonaa Argentina iyo maxay sameyn karaan Lautaro Martinez iyo Messi iswataan. Gabriel Omar Batistuta, legendigii hore Argentina usoo ciyaaray Fiorentina, wuxuu leeyahay Argentina sida shalay ka baahi badantay, waana hubaayo dhahe Messi iyo xidigihiisa koobkii adduunka 2022 inay qaadeen way iska iloobeen, kana odag u baahan yahay Batistuta uu leeyahay sida uu ka dhawaajiyay. Kadib waxay soo qaateen Gazzetta dello Sport Inter Milano heshiis la gaarin ciyaaryahanka garbaha ka duulay lagu magacaabo Khalali oo ka tirsan kooxda Union Saint Gilloise oo gudaha Belgium ka ciyaaray soo wataan sida muuqato. Sidoo kale Juventus qodob ka soo qaateen, Juve iyo Kolo Muani waa heshiiyeen. Qorshaha Juve wuxuu yahay toddobaadka ama toddobaadka dambe inuu Kolo Muani imaado, tababar kooxda la bilaabo si ciyaaraha pre-seasonka uu kala qayb qaato. Corriere dello Sport aan eegna, ayagana maxay leeyihiin? Waxay dhaheen "Scary Spain", Spanishkan waa laga cabsanaa ama cabsi cabsi waayo Spain dhaheen. Then kadib waxay dhaheen "Enjoy Messi", caawa Messi ku raaxaysa. Talyaaniga fariin u diraa, macnaa odayaasha Talyaaniga waxay leeyihiin kafeegeeni kubashiinkiina caawa, caawana Messi ku raaxaysta, Spainna cabsi cabsi waayo ka dhawaajiyeen. Waxay sidoo kale ka hadleen Juventus oo suuqgalkeedu wuxuu leeyahay Spalletti hala boobsiiyo June haddii wax la keeni waayo, July waxaan rabaa in la ii keeno difaaca dhexe, waxaan u baahanaya goolhaye, waxaan u baahanaya striker, waxaan u baahanaya qad dhexe. Afar ciyaartooy markay u yartahay wuxuu taagan hala ii keenay bishan July sida uu ka dhawaajiyay Spalletti. Horta kiiska Kolo Muani gabagaba ku dhayo sida muuqato. Sidoo kalena Emiliano Martinez wuxuu sugan doonaa World Cup markuu dhamaado inay soo qaataan. Haddii suurageli waa waxa u diyaarsan Suzuki, goolayaha Jabaaniiska ee Parma goosh u qabto. Sidoo kale waxay Juventus soo ceshan doonaa yarka Bosnianka Muharemovic oo Sassuolo ka tirsan, hore u lahaan jireen, hadda Sassuolo iskale, asna inay soo ceshan doonaan u badantay bishan. Wuxuu leeyahay marka Spalletti wixii la kala tuuri karo halii kala tuuro si lagu keeno. Inter Milan Provedel soo qaateen, goolayaha Lazio xalan ka sheekeysanay, Khalaali asagana wadada kusoo jiraa. Then kadib waxay ka hadleen Roma iyo Dybala oo wax kasta ku heshiiyeen, mar dhow qandaraas kordhin uu sameyn doonaa, 2 sano contract la siin doonaa ee sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa qodob ka soo qaateen ninkii ahaa dabcan Napoli, Allegri uu la wareegay 14-ka dabcan bishan July ayaa si toos ula wareegi doonaa maslaxa kooxda Napoli oo shaqadii iyo tababarkii howlaha uu bilaabi doonaa ninka odaga Allegri. Sidoo kale waxay soo qaateen Manchester City oo record ka sameeyeen suuqa kadib markii Elliot Anderson ay ku qaateen lacag gaaraysa 135 milyan oo lacagta euro ah. Record waaye dheen oo gudaha Ingiriis ka dhacay. Tuttosport aan soo qaadana, ayagana maxay ka hadleen saaxiibayaal? Waxay leeyihiin Kenan Yildiz signs Muharemovic. Yildiz wuxuu dhahay Muharemovic han loo keen, wuu qalqaaliyay, saaxiib yihiin akademiyada ama Primavera Juventus wada joogi jireen. Sidaa darteed marka Muharemovic saaxiibkiisa Yildiz la hadla, wuu aqbale. Juve way soo ceshanaysaa, 18 milyan oo euro ayay bixinaysaa si ay usoo ceshtaan wiilkan tayada wanaagsan. Sidoo kale Lucumi oo difaaca kaga dheela kooxda Bologna iyo Colombia soo wataan, laakiin waa inuu keliya u baxaa keliya. Juventus dabcan suuqa soo dhigan si looga gato. Kiiskii Muani asigana waa gabagabo sida muuqato. Dhinaca kale laakiin Di Gregorio raaligelin uu bixiyay shalay haddii si adag u hadlay goolaha Juventus, uu anoo jooga goolaha lagu dul raadina, wuxuu dhahay dareenka iga tambadiyay, raalli ahaada, shaqayadan qabsana, kooxda u taallaa haddii goolhayo keensanayaan iyo haddii ani goosh kusii jiraya. Apologize uu bixiyay. Marka I respect them, maamulka wuxuu dhahay go'aankooda waa aqbale, inkastoo wuxuu dhahay dareenkayga celin waa goolahayana garow u lahaa soo joogaa goolahaya lagu dul raadinaysa ka warqabno. Dhinaca kale waxay leeyihiin Milan oo qaati taagan Rafael Leao se kaga takhalusan rabaan, sababta waxa waaye lacagtaas 60 milyan oo euro ayay ku rabaan, laakiin hal mid ay isla gaareen maamulka Milan waxay tahay in Pulisic uusan bixinin oo lasii celin doono sida ay ka dhawaajiyeen. Marka sheekooyinkaas saaxiib yaal soo qaateen oo majalad saaran. Xitaa waxay ka hadlaan Weston McKennie oo Mareykanka waqti fiican World Cup-ka la qaadanaya.
Ciyaaryahankan Juve ka tirsan waxay leeyihin Mareykanka enjoyment ku sameynaa World Cup. McKennie marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Juve xilli ciyaareedka u dhintay, haddana waxay leeyihin Amerikaanku si fiican u caawinaa. Marka Italian papers qodobadaas saaran kolley waxaa waa Juve ninkii ka maqan oo World Cup wax sameeyaba waa soo sheega. McKennie wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda World Cup-ka juhdiga badan bixinaya, Mareykanka ka dhex muuqdo, iyo Mauricio Pochettino xidigaha uu maamulayo. Marka idinkana ra'yigiina, saaxiib yaal, ee ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.